Kormeerkan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ku soo maray shanta degme ee caasimadda Hargeysa ayaa ujeeddadiisu uu ahaa habka iyo hanaanka ay u socota diiwaangelinta codbixiyaashu, taasi oo gashay maalintii 10aad. Kormeerka uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland uu ku soo sameynayay goobahaasi ay diiwaangelintu ka socotay ee shanta degmo ee caasimadda ayaa waxaa ku weelinayay hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaana dhinaca amniga, maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda. Goobaha uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland soo booqday ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Maxamuud Haybe, degmada Axmed Dhagax, degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Gacanlibaax iyo degmada 26-ka Juun. Guddoomiyaasha goobahaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay uga warramay qaabka ay diiwaangelintu u socoto iyo sida ay dadku isku diiwaangelinayaan, waxaana ay sheegeen inay si fiican ay u socoto, islamarkaana ay maalinba maalinta ka dambaysa ay dadku soo fahmayaan isdiiwaangelinta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo guud ahaanba shantaasi degmo kala hadlay dadweynihii kala duwanaa ee iska diiwaangelinaya ayaa ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Inaan idinku dhiiri gelinno ama idinku dardargelinno inaad diiwaangelinta si habsami u qaataan, oo ah diiwaangelintu waa xil qaran, waa astaan qaran, waa wax xaq dastuuriya nin walba uu leeyahay, oo maanta cidda le yaa la isdiiwaangelinin. Waxaanu aragnaa qarandiid baan aragnaa. Cidda sida la sheegayo ama meelahan ku badbadan la sheegsheegay, dad meelaha ka warwareegayo daaha dabadiisa kale yaa la isdiiwaangelinin. Waxay ku amran yihiin hay'adaha amnigu in la qabto lana xidho, sababtoo ah in ummadda uu ka leexiyey yoolkii ummadda reer Somaliland lahayd. Midaan ka yeeli karana maaha. Waa ninka meel walba maaragtay isagoo hormoodka u ah inaad ka hawlgashaan ood xaafadaha soo martaan ood waalidkiinna culus, awowga iyo aabbaha iyo eeddada soo kaxaysaan oo cod inaga hadhaa aanu jirin. Sidaad la socotaan, diiwaangelintu waa astaan qaran. Hargeysa oo dhanna loogama fadhiyo. Hargeysaa tiro yaraatay oo caasimaddii ku talagalkeedii iyo intii loogu talagalay inay iska diiwaangeliso iyo hoos uga dhacday Hargeysa loogama fadhiyo. Waxaan idiin soo booqannay ama aan idiin sidnaa fariinta aan idiin sidnaa waxa weeyaan maanta inaad runtii diiwaangelintaa oo ah astaantii qaranka oo waajib dhammaanteenna saarana, inaad mar haddaad tihiin hormoodkii qaranka, oo dhallinyaradu waa hormoodka qaranka, waa ninka orodka badan leh, waa ninka abaabulka badan leh, waa ninka meel walba gaadhi karaa. Waxaa laidinka rabaa inaad markaa hawsha diiwaangelinta u istaagtaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga Mudane Maxamed Muuse Diriye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kayn Axmed, maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Mudane Faysal Cali Sheekh iyo maareeyaha xafiiska samafalka Marwe Aamine Maxamuud Diriye oo ku helinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kormeerkaasi uu ku marayey shanta degme ee caasimadda Hargeysa ee diiwaangelintu ay ka socotay oo iyaguna la hadlay ayaa dadweynaha u soo jeediyey inay isdiiwaangeliyaan si ay u noqdaan kuwii berrito dooran lahaa madaxda kala duwan ee dalkan hogaaminaysa, waxaanay u soo jeediyeen inay muujiyaan inay yihiin muwaadiniin. Taliyaha guud ee ciidamada bilayska Somaliland Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa isaguna bulshada u soo jeediyey inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shir jiraad ku qabtay markii uu soo dhammaystay kormeerkaasi gudaha caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay kormeerkaasi.
Waxaan maanta kormeer ku soo marnay goobo badan oo ka mid ah shanta degme ee caasimadda Hargeysa. Diiwaangelintu sida habsame socodka, sida habsamada uga socota runtii waxaan runtii ku soo aragnay diiwaangelintu si habsame u socota runtii, oo dadweynuhu aad u dadaalayaan, wax dhibaatina aanay jirin. Waxaanan dareensanahay in ay ku jirto maanta waa maalinta 10aad ay marayso, dhammaanna ay wada noqdaan nin walba halkiisa maarata dad kale ka wacyigeliyo, cidda ku hadhaysa guryaha maarata dada laga soo kaxeeyo, dhalinyarta iyo dadka maarata da'da yar leh ay taakulayaan dadka waaweyn ee guryaha ku hadhaya, si anin.
Iyadoo arrintan tahay arrin qaran oo tiro iyo tayaba laynooga baahan yahay inaynu muuqanno oo caasimaddu tiradii looga bartay.